Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa Masjidul Huda oo xerada qaxootiga Ifo oo kamid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Masaajidkan oo ku yaala kasoo horjeedka iskuulka hoose dhexe ee Xalane, xaafadda A8, oo aan isagoo la dumiyey, isagoo dhismadii dhexda marayso, isagoo bilow aan soo bandhignay, falilaahi alxamdu. Maantaan mar kale isagoo meel fiican dhismada marayso, jiingada kor la saaray oo hadda qayb badanna ay harsan tahay, aan mar labaad imaanay ama aan dhehe mar saddexaad imaanay. Waxaana halkan iskugu kaan keenay oo u imaanay lacag sidiqa ay soo dhiibteen gabdho Soomaaliyeed oo jooga wadanka Switzerland, isla markaana ay wakiil ka tahay gabar la yidhaahdo Farxiyo Sheekh Maxamed. Gabadhaas oo runtii gabadh aad u khayr badan, iyadoo wakiilkaa gabdho badan oo ay isku magaalo degan yihiin, waxay soo dhiibteen lacag. Say gabadhu noo sheegtay, gabdhahaas bay wakiil ka ahayd. Lacagta ay wadanka lacagtiisa kusoo ururisay marka hore waxay ahayd 3515 oo lacagta dalkaasa, waxay 310, 335 oo wadankaasa. Dollar ahaan lacagtaasi waxay noqotay $2,280.87. Lacagta Kenyana waxay u dhigantaa 228,287 shilin. Marka 290-kii waxaa ka dhiman markaas 3 shilin baa ka dhiman. 90-kii marka waan buuxinay. Marka culimadii baan ku wareejinayna. Waxaan rabnaa marka, maadaama waxaan ammaano ay ahaayeen oo dad ay soo shiriqaysteen, iyagana inay ku qancaan, kuwo kalena ay ku daydaan. Lacagtan waa $1,000, waa 100,000 oo lacagta Kenya. Sheekh Deeq, lacagtana waa $1,000, iyadana waa 100,000. Lacagta balanska qadaadiicdaheed waatan 28,290 waaye. Marka tan way tirsan, tanaan tirinayna: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28, 28, kaas 28,000 waa halkaas oo lacagta Kenya. Waxaa dheer marka 300 iyo 250, 290 baan. Marka 50-kii 90-kii waa kaas. Lacagta waa 20 shilin, tanna waa toban toban, iyadana waa ujeedaan, waa laba tobnaad ciddii lacagta Kenya taqaana. Marka waa 40 shilin. 90-ki 3 shilin baa ka dhimanaa, 90-ki waa iska buuxinay. Marka lacagtii wataas. Waxaa xusid mudan, gabdhahan lacagaha waxay kusoo direen M-Pesa, waana la garanaya M-Pesa markii la bixin hayo lixdan lixdan kun ay usoo direen. Lacagay goosanaysa, annagana inta ay goosanaysaan sida qaysanay oo kamaanan jarin, sida ay ahayd baan ugu dhiibnay. Marka waxaan rabnaa bal Sheekh Deeq oo kamid a culimadii masaajidka, guddigii dhismaha masaajidka, inuu arrintaa naga xaqiijiyo, kadibna iimaanka masaajidka insha Allahu yaan ku xigsiinaynaa. Marka gabdho Soomaaliyeed baa hawshan kusoo siqaystay. Marka hore xaqiiji lacagta lagu aan kugu wareejinay, kadibna u ducey insha Allah.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Waxaa mahad iskale Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad labaad waxaa iska leh wariyaha walaalkeena ee arrimaha islaamka u taagan. Mid saddexaad gabdhaha walaalaha ee islaamka ee muslimiinta ee lacagta halkaa ka soo dhiibay, usoo dhiibay masaajidka Ilahay dartii usoo bixiyey, yaa mahad iskale. Lacagta iyada waxaa weeye ugu wareejiyey waryuhu $2,280. Lacagta Kenya waxaa weeye Lacagta Kenya waxaa weeye 228,000 oo Kenya, 290 shilin.
Mid Kenya u sheeg.
228,000 oo Kenya ah iyo 290 shilin yuu nagu wareejiyey waryaha. Khayr Allaha siiyo gabdhaha soo diray, aan u ducaynayna Ilaahay khayr ha siiyo gabdhaha soo diray ee lacagta masaajidka guriga Ilaahay usoo diray, Ilaahay ha barakeeyo.
Qaar baa weliba muraad
Muraad bay leeyihiin, muraadka way
gabar la yidhahdo Umaymo iyo gabar la yidhahdo iyadana Fardowso iyo muraad bay leeyihiin kulli.
Gabdhaha muraadkana Ilaahay muraadkooda ha sahlo, muraadkooda Ilaahay ha sahlo, waxa ay doonaysaa Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabdhaha walaalaha ee islaamka ee masaajidka Ilaahay wax usoo diray, dalka fog ooga soo diray, Ilaahay inuu jannada muraadkooda jannada u weynta Ilaahay inuu siiyo, aakhira Ilahay janna guri hooga dhiso, awlaadda Ilaahay u baar hooga dhigo, waalidka Allah u naxariiso, waxa ay dooni oo san Allah ha siiyo. Waxaan ku wareejinaya imaamka masaajidka insha Allahu Sheekh Cali.
Bal Iimaan, adigana mar kale xaqiiji waxoogaa wax yar wejigaada marada ka yar yar banaan si fiican u arkaan. Haye, bal marka adigana xaqiiji lacagtaas tiradeeda. Adduunku waan ognahay hadda waxaa weeye gabdhuhu waa gabdho aada muxsiniin oo runtii naxariis badan oo Ma aamin baxsano, laakiin dee waxa weeye waxay rabaan in dad kale ay ku daydaan oo adiga iimaanka ay kaa maqlaan oo lacagta ay arkaan insha Allah.
Ay hubsadaan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Lacagtaas uu ii dhiibay weriye Maxamed Baaruud Xuseen, weriyaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaa weeye 228,290 shilin oo lacagta dalka Kenya ah. 228,290 shilin oo lacagta dalkan aan joognay Kenya ah. Lacagtaas waxaa soo sadaqaystay gabdha muxsinaad ah oo mu'minaad ah oo maaragtay dalkan aan joogin meel fog ka soo maaragtay sadaqaystay, iyagoon masaajidka arkeen bidhaantiisa iyo intay maaragtay na aamineen bay maaragtay weriyaha aamineen bay u soo direen, isagana ammaanadii si la rabay buu u soo gutay. Khayr Allah siiyo. Waa maalinkii saddexaad ee weriyaha intaan masaajidkan aan duminay uu noo imaado ee meeshan maaragtay arrin khayra uu noogu imaado. Marka gabdhahaasna waan u ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Maaragtay wax alla waxay doonayaan oo khayra aakhari adduun ba Allah siiyo. Wax alla waxay doonayaan oo khayr oo aakhari adduun ba Allah siiyo. Wixii sharana Allah ka xijaabo, wixii sharana aakhari adduun ba Allah ka xijaabo. Gabdhaha muraad baa leeyihiin baa layidhi, qaarkood soo sheegteen ama guud ahaanba muraadkooda Allah ha sahlo, muraadkooda aakhariyo kooda adduun ba Allah ha sahlo, muraadkooda aakhariyo kooda adduun ba Allah ha sahlo. Caruurtooda Allah maarata carruur barakaysan hooga dhigo, iyagana gabdha mu'minaada oo Ilaahay iimaanka uu ku sugo oo ku dilo Allah ka dhigo, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Lacagta ay sadaqaysteen maalin maanta uga baahi badan yihiin qabriga iyo maarata qiyaamada iyo aakharo ilaa jannada ka galaan, tii garab socota oo ay maaragtay harsadaan hooskeeda Ilaahay ha ka dhigo.
Marka waxaad xaqiijinaysaa lacagta inay idin soo gaarto.
Lacagta wayna soo gaadhay, si fiican bay noo soo gaadhay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka waad mahadsan tihiin lacagta idinkaas kale wixii dambe oo masaajidka u baahdana kolley waxaan filaya fund waxaa nala jooga injineerkii masaajidka meeshuu maraya, isaga noo sheegaya qaybta dhiman iyo waxaas. Laakiin waxaan rabaa qaybta horta inaan kusoo gabagabeeyo. Walaalayaal, waad aragtaan Ilahi subxana watacaala hortiisa guriga Ilaahay baan markhaati gashanay dhexdiisa anagoo ku jirna in lacagtii aad soo dirteen lacagta Kenya u dhigantay 228,290-ka shilin ahayd oo u dhigantay lacagta doolarkana 2,280 dollar dhibic 87 oo ahayd lacagta doolarka. Isla markaana sidaa idinkaba noo sheegteen waddanka kasoo ururiseen, falilahi alxamdu, waad mahadsan tihiin. Kudayasho mudan dadka kaleetana maaragta waa arrin wanaagsan. Waxaan rajaynayaa gabdhihii soo diray arrintan oo kuwii muraadka lahaa ducadooda in Ilaahay subxana wa tacala u aqbalo.